Marka magaalo diini ah, su'aala idin weydiin, wiilasha taagan kuddi waa wiilashaanadii, way fiican yihiin, laakiin wiilasha magaalada waxaa lagu wareejin taladii Aadan Bare. 15 berina waa la joogi. Magaaladanayto waa inay noqoto nin xijaabka difaaco, nin madaariista difaaco, nin masaakiinta difaaco, nin codkiisa iyo xoolihiisa iyo aqligiisa dadka ka xasdin. Kuwa hadda le Aadan Bare, kuwaas waxaa weeye doorashada horey dhaceen. Marka waxay leeyihiin waxay ku nuugto iyo waxay ka nuugto yaa noqonin, taas lama ogolanayo. Waxaa doqonnimo waa haddii aan Ilaahay kuu qorin doorashada aad dhacday, waxaa la rabaa inaad aayadku haddana aad sida Nadiif berigii uu dhacay 5 sano sugay, Ilaahay uu baryay, wuu soo galay, waa ka Nadiif meesha fadhi. Adiga haddaa dhacdo ha ka dhigin waxay ku nuugto iyo gadaashay iyo wax laga cabin, gadaashay waxba yaan la cabin. Waxaa waddan tolma lagu dhaqi. Maalintaa dhacdaa inta kugu dambaysay gurigadaa isku xirtay, telefoonaa soo diraysaa, waxaa leedahay gadaashay yaa la noolaanin. Maya maya, hooyooyinka suuqay aadayin, wiilasha tagsiday wadanayeen, duqeyda way talinayeen, culummada madaariistay aadayeen. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo soo joojiyo Cabdullaahi Gaabane, kaal Cabdullaahi Gaabane iyo ninka hayto Gaabane. Waxaan rabaa in loo duceeyo. Waxaan dhahay kursi aad rabto midnimada reer Gaarisa ka weyn sigeed, waxaan rabaa in loo duceeyo. Waxaa kaloo jooga Cabdiqani. Cabdiqani waxaan rabaa Siyangaamiya in loo duceeyo. Waxaan rabaa in loo duceeyo Cadaala. Wiilashan kuddi waxay u daneeyeen wanaagga iyo horumarista. Waxaanay ku tashadeen inaan dhisno Meeja Deeqo. Waad mahadsantiin asanta. Meeja Deeqo maxaa loo dhisi? Egen sheekada waa siday nimankii dhaheen, waxay dhexda ka bilbilaabanaysaa, waxay dhihi jireen hadday bilbilaabanaysaa, dhexday ka ballaaranaysaa. Hadda aniga Ruto baa soo galna campaignki. Aniyo Ruto, aniga waxaa li doortay afar jeer. Afartii jeer waxaa lagu doortay xisbi Ruto uu leeyahay. ODM asaga geliyey, wuu iga bixiyey, waan israacnay, URP baan isla galnay, waan ka baxnay, waxaan isla galnay Jubilee, Uhuru Kenyatta baan wax isku darsanay, haddana waan iska baxnay, haddana UDA baan dhisnay. Marka annaga waxaan sheekadan waan garanaynaa, sheekada magaalada Gaaris waan garanaynaa. Mimi magaalada leto 20 sano waad mahadsantihiin. 20 sano aday dooranayseen, 20-kii sano ay dooranayseenna niguma baajinin. Madaarisaa nii dhisay, ininku aan nikaashanayo, masaakiintaan u gargaara, baasina ka bixinayna, culummada ayaan la shaqaynayay, laami baa la dhisay, hooyooyinka Suuq Mugdi ayaa la difaacayay, Soomaalida magaalada kuddi baan midaynay. Soo mid ma dhihin? Kuuraana waxaan ku dooni maanta ka bilaabo midnimada Soomaaliyeed iyo dadka kaloo nala degan. Shantan sana idhegaysa, shantan sana waan u sheegay xildhibaaniinta North Eastern, shantan sana hadda shan caadi moo waa shanta sana oo xuduudadaha iyo kuraasta baarlamaaniga iyo woodka la kala bedeli waddanka Kenya. Waa inaad dooratiin madax fiican. Shantan sana waa inay Habas Weyne la kala gooyo insha Allahu. Shantan sana waa inay Ijaara laba kursi laga dhigo. Shantan sana waa haddii Ijaara iyo Habas Weyne la kala gooyo, labadaas oo hadda noogu daran, waa inaan raadina kuwo kale maan heli karnaa. Iftiin ward maa la kala gooyin karaa? Galbeed ma la kala gooyin karaa? Waa Beri ma la kala gooyin karaa? MCA fara badan ma soo gashan karnaa? Ijaara, Lagdheera, Dhadhaab, Balambala. Marka waxaa loo baahan yahay tala iyo midnimaa loo baahan yahay. Madam samo Ma maqlaysin? Waxaa loo baahan yahay midnimo inay sidii markaa Kenyada kale wax loola qaybsado. Marka 20 sano ayaan soo dhisaayay magaalo diini ah. Ma maqlaysin? Si fiican ii dhegeysta. Magaalo oo diini baan soo dhisay. Waa magaalada ugu madaaris badan intay Soomaali degto. Waa magaalada ugu masaajid badan intay Soomaali degto. Magaalada waa magaalada ugu diini badan. Waa magaalada ugu xijaab badan. Shalay xijaabka kala sameyna maqlin. Marka magaalada qofka aan ku wareejini waa qof la rabo culummada iyo hoyooyinka iyo dadka ay siga siiyayaan. Magaalada leeto magaalo diini ah laguma wareejin karo qof balwad qabo. Maya, maya. Magaalo 20 sano aan soo dhisay oo culummada aan soo dhisay oo maanta diinta loo soo haajiro. Saasoo maho? Soo Deeqo soo lama dhisayo? Deeqo ma la dhisi? Inta Deeqo dhisi gacanta kor u taagto. Maasha Allah, waa shartay Deeqo kuwaane. Awe kana bal aan fiiriyo dadka inay Deeq ma la dhisi mise lama dhisayo? Gacmaha kor taagan, Deeqo dhisi.